Marka hore waxaan idin leeyahay, guddoomiye, hambalyo. Waan isugu hambalyeynaynaa horumarkan wanaagsan ee meesha ka muuqda. Ilaahay baanan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaan maanta aan ku naaloonayno nabad keentay horumar. Horumarka waxaa ka horreysay nabad. Haddaan nabad jiri lahayn, horumar ma jireen. Marka nabadda ayaa waxay tahay aas-aas, ayada ayaana tilmaan u ah qurux kasta iyo horumar kasta iyo bilic kasta oo ay yeelato caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Marka waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan gobolka, waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha amniga ee ku guulaystay in ay nadiifiyaan magaalada oo ay nabad ka dhigaan. Waxaa jira waxyaaba haddii tallaabo laga qaado ay waxyaabo badan oo wanaagsani ay furfurmayaan. Waxaa ka mid ah jidadka magaalada oo la dhiso. Haddii laamiyada la dhiso, waxa ugu wanaagsani waxa ee ka soo baxa waxa weeye in horta qofka muwaadinka loo fudaydiyo socodka. Dhibaatada hooyada ku haysata cricationka, hooyada uurka leh, hooyada xanuunsan, ilmaha xanuunsan, marka dibdhicii iyo problemkii haystay way ka raysanayaan si smoothly oo baabuurka si usoo ayagoo kusoo raaxaysanaya guryahooda tegayaan. Waxaa la mid a dadka gaadiidka iska leh ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhib badan ku qabay jidadka markii ay jajaban yihiin, dhibaato badan iyo culays badan ay ku hayaan. Ayaguna lacagta yar ee canshuurta ee laga qaado waxay tusinaysaa in loogu adeegay oo dhulkii loogu dhisay, laamigii loogu dhisay, oo deedna si wanaagsan ay u shaqaysanayaan. Marka ha ogaadeenoo lacagta laga qaado iyo shilimadii laga qaadayay oo la isku dardaray ayaa keentay in jidkan sidan loo qurxiyo, amnigana lagu sugo. Marka waa naftaada ka qaado oo naftaada u qaad, waa jeebkaaga ka soo bixi oo amniga ku sugo, jeebkaaga ka soo bixi oo laamigaaga ku dhiso, jeebkaaga ka soo bixi oo horumar. Intaa waxaa dheer, meel kasta marka laga sameeyo laami, waxaa booming noqdo oo kor u kaca dhaqaalaha ayaa kor u kaca, oo dhaqaaluhu wuxuu la socdaa mar walba markii infrastructure la dhiso, jid la dhiso, waxa weeye jidkaas ganacsiga ku agyaalaayey kor buu u kacaa, adeegu waa bataan. Marka intaasoo dhan ayay wadataa jidka oo la dhiso. Jidka la dhiso marka macnihiisu waxaa waye waa horumar dhaqaale, horumar amni iyo horumarkii bilicda caasimadda oo aynu u baahannahay inaan caasimaddeena qurxino. Marka guddoomiyaha waan u mahad celinayaa runtii iyo tiimkiisaba. Jidkan keliya ma aha, laamiyo badan hadda ka horna kuwaan furnay, madaxweynaha kuwa furay, kuwa badan asaga guddoomiyaha furay iyo wasiiro la socda iyo dowladda mas'uuliyiin kale iyo gobolka. Jidad badan baa la dhisayaa, dhismaa socda, qurxin baa socota. Waxaan mar walba u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda degan, meelaha aad degan tihiin ee xarumaha ay adeega guudu iska leeyahay ee dadku isku wada leeyihiin, laakiin la yidhahdo xarumaha dowladda. Xarumaha dowladda marka la leeyahay, macnaheedu waxaa waaye waa waxa la isku wada leeyahay. Marka dowladdu ma aha qabiilna, ma aha qoysna, ma aha qofna ma aha. Marka la yidhaahdo dowladda iskale waxan, macnaheedu waxaa waaye waa wixii dadweynaha ka dhexeeyey ee dadku ay wada lahaayeen. Marka si aynu u qurxisanno, si aynu hay'adaheenna ugu dhisanno, si aynu dhaqaalaheenna kor ugu kaco, bilicdeenna kor ugu kacdo, waxaan codsanaynaa cid walba oo loogu yimaado meel dadweyne leeyahay oo degan inay raalli ka noqoto oo ay u bannayso si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loogu adeego bulshada guud ahaan. Taasna waxa weeye waa dardaaranka aan bulshada leeyahay, in amniga laga qayb qaato, in dhismaha laga qayb qaato waa laga maarmaan. Waa laynoo dhisay, aan bilicdeeda ilaashanno. Waa laynoo dhisay, aynu ka ilaalinno wax kasta oo dhibaya ama fool xumaynaya, inaan ka ilaalinaa loo baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay jidkaasaa u ballaaran ee loo qurxiyey inaan haddana lasoo buuxinin laamigii oon hadeertan miisas lasoo tubin ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa sidiisa inuu ahaado, sidiisa u yaallo ayaa la rabaa. Qorax baa taagantihiin, raalli ka ahaada, idinku dheerayn maayo. Waa mahadsantihiin. Si gaara runtii dee xaafadaydiina moogtay waatan. Marka waxaan rajaynayaa inay ay gaari doonto laamigu si deg dega dhammaan xaafadaha Muqdisho, gaar ahaan xaafadayda inuu sii gaari doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaa sharaf loo ah maanta oo Axad ah in ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noo xarig jaray waddadii isku xiraysay ilaa iyo, ra-iisul wasaare, hadda Ex Control Afgooye ilaa iyo waddadii Xoosh oo saddex degmo qaybinayso ayay waddadaani tagtaa. Ra-iisul wasaare, marka hore waxay aheeday hal seed ayay aheeday waddadan oo weyn. Waxaan ka dhignay laba seedaa laga dhigay oo laba dhinac kale ah oo baabuurta sii socotay kuwa soo socdo ay isku dhinac marayaan. Shirkadda Alburuuj waxaan hortaada uga mahad celinaynaa, shirkadda Alburuuj iyo degmooyinkii runtii shaqadaada ka qabtay. Waxaa laga kiciya dadkii deganaa laamiga qarkiisa oo runtii dagaal adag lagu galay in inta laga haaqo waddadii la fidiyo. Waqti dheer ayay qaadatay, shaqo adagna waa laga qabtay. Guddoomiyaashaasi iyo konsalkooda degmooyinkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidaasi lamida waxaan u mahad celinaynaa ardada kasoo qayb gasha xarigjarka iyo hooyooyinka nuureeyaasha ah, ayagana waa u mahad celinaynaa. Jidkan, ra-iisul wasaare, wuxuu isku xiraa ilaa iyo waddadii Bacad aadaysay ayuu isku xiraa. Hadda wuxuu ku ogyahay ilaa Ex Control ayaan dayactirnay. Laga bilaabo Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad waa waddo iyaduna ilaa dhowr iyo toban kilomitir ah. Haddii ilaa yidhaahdo inaan isha ku haynaan rabnaa iyadana sidii loo dayactiri lahaa, looga shaqayn lahaa. Marka ra-iisul wasaare, ma rabo inaan waqti dheer qaadanno. Kelmadda munaasabka u ah adigaa iskale, laakiin waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga wax naga soo siisa maanta oo aad noo xarig jartay waddadaani highwayga ah oo waddo muhiim u ah, istiraatiiji ah, isku xirta magaalada iyo degmooyinka hadda carabka ku dhufanayno.